Waa tahay, waad mahadsantihiin. Waa tahay, waad mahadsantihiin. Mar kale waxaan ku bilaabayaa Xildhibaan Baale Ibraahim Cabdi oo maalmahan ku sugnaa gobolka Gedo, xaaladdana si weyn uga warqaba. Xildhibaane, marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo aan fahanno khilaafkani muxuu salka ku hayaa, maxaa la isku hayaa? Dowladda federaalka iyo Jubbaland maxay isku hayaan?
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan Ilaahay ka baryayaa Soomaali meel ay joogtaba inuu qalbigeeda iyo quluubteeda Ilaahay mideeyo. Annaga dad wadaniyiina ma nihin. Qofka maanta maslaxaddiisa la taabto oo wax la yeela, qofka Soomaaliga maslaxaddiisa iyo wadaniyaddiisa way isku xiran yihiin. Waa nasiib darrada jirta oo koowaad. Naga dalkaanaan u dhaaranay, kutub qur-aan ahaa naloo mariyey, maamul goboleed umaanan dhaaranin. Wax badanoo haddee la isku qaldayana way jiraan. Aniga bishaan bisha dhammaatay oo hadda Julaay 30-keedii wafti aan aniga hogaaminaya baan gobolka degmada tagnay, aniga iyo xogeyaha joogtada ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Xareed nin la yidhaahdo, Jenaraal Aadan Kaalmooy Dhaqana nin la yidhaahdo, Brofesor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Yaxye nin la yidhaahdo. Afartanadaas aan xarada ku tagnay. Waxaan u tagnayna dee waa dhibta iyo mushkiladda macnaha meesha ka taagnayd oo inta badan, inta ugu badan aniga iyo xildhibaan kaan saaxiibkana Cabdiqaadir oo qadka igula jira dadka ay aada u taabanaysa aan ka mid nahay. Ilaahay mahaddii galabtii markii aan degnay oo aan saraakiishii xeradii UK joogtay meesha ugu tagnoon talooyin isdhaafsannay, wixii meesha ka socdayna haddee aan isla qiimaynay xaaladdaas, waxaa Ilaahay nagu guuleeyey xabad dambe macnaha inaysan dib u dhicin, magaaladii nolosheedii soo noqotay, cunaqabatayn magaaladii la saaray, biyihii laga gooyey, korontadii laga gooyey, EVC Pluska lagu adeeganayo carruuraha caanaha loogu gadanayo laga xiray, layrkii laga xiray, qax iyo mushkuladii dhibaato iyo geeri ka dhacday iyo burbur hantiyeed. Maalintaan tagnaa markaa ugu dambaysay waxaan marka la kulannay odayaashii dhaqankii, ururadii bulshada, maadaama dadkii uu qaxay oo warisgaarsiin jirin oo si deg dega aan lagu heli karin. 5 maalmood baan arrintaas meesha u fadhinay. Ilaahay mahadii marka dambe waun laysu soo ururiyo. Markii ay furantay, maxaan ku iraadaa, shirkaddii Hormuud la furay, dadkii haddii qax dheer iyo meelo fogaa loo kala cararay, waa isu keennay, waa wada hadalnay, waxaan u soconay baan u sheegnay, waana lala qaatay.
Marka adinkuma waxaad u tagteen halkaa dhibaatadii taagneed inaad xal ka gaartaan?
Saxa, saasaan u tagnay meesha.
Labada dhinac miyaad la hadasheen marka?
Labada dhinac dee waa kuu soo wadaay, labada dhinacna waa la hadalnay. Ururadii bulshada nabaddii waa nala qaateen. Ciidamadii magaalada ka maqnaabaa maxaan ku iraadaa u soo gudubnay, waxa aan wadnay waa u sheegnay, way nala qaateen. Waxa haddee dhibaatada ay ka taagan tahay oo dadku maxaan ku iraa isku qaldayana waxaa ka mid a dastuurka Soomaaliya ee ku-meelgaarka meel ay kaga qoran tahay xuduudda dheer oo 700 iyo googo oo Kenya iyo annaga noo dhexaysa waxaa qaabilsan maamul goboleed, meel ay kaga qoran tahay dastuurka ma jirto. Xuduudkaas dheer nabadgelyadiisa iyo sugnaantiisa waxaa shaqo ku leh oo dastuurka u fasaxaya waa dowladda federaalka. Waxyaabaha marka mushkiladda oo taagan oo maalin dhaweed dagaalkaad aragtay oo kaga dhacay, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahdo isheege Raskamboni, marka labaadna hadda uu halkan ka dhacay, waxyaabo badan oo marka noocaas oo la isku qaldayaa jiro. Meel marka federaalka ka nahiyanaysa inaysan tegin oo xuduuddaasi meelay ku qoran tahay oo dastuurkaas ku meelgaarka inuusan jirin, idinna waa ogtihiin, annagana waa ogna, waa waxaanba u nahay xildhibaanadii.
Waayahay. Waa tahay Xildhibaan Baalle, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa markan inaan siiyo Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Dhaqane Jaylaani. Xildhibaan, soo dhowow. Adiga aragtidaada.
Muxuu salka ku hayaa khilaafkan gobolka Gedo, si gaar ah xiisaddan hadda taagan?
Waa mahadsan tahay Xasanow. Xildhibaanka iyo Mukhtaarna waa salaamayaa, iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee na dhegeysanayso oo dhan waa salaamayaa. Khilaafkan wax cusub ma ahan, waa khilaaf soo noqnoqday. Wuxuuna waxaa fiican magaca uu leeyahay in loo bixiyo lana abbaaro. Dagaalka iyo gacanka hadalka dhacay iskama imaan, sababo uu yimid iyo waxaa jiro arrimo ku xirnaa. Wakti laga joogo hadda taqriiban 8 bilood ama kusii dhowba ilaa 9 bilood ayaa waxaa khilaaf dhex maray dowladda federaalka ah iyo stateka Jubbaland. Khilaafkii isaga ahaa marka meeshii ay ku xallin lahaayeen wadahadal iyo in miiska la wada yimaado, dowladda federaalka waxay door biday inay gacanka hadal ku xalliso iyo xoog iyo jujuub iyo inay adeegsato ciidamadii qaranka, ay u adeegsato dana siyaasadeed oo gaar ah ay iyadu leedahay. Waxay ka dhacday meesha la yidhaahdo Raskamboni, waad ogtihiin. Beled Xaawana waa midii labaad hadda dagaaladan ay ka dhacday. Intuna gacanka hadalka iyo abaabulka iyo orodka iyo dhaqaalaha iyo waxa samaynayana waa dowladda federaalka ah oo diyaaradaha iyo hubka iyo dagaalka iyo taliyayaasha lasoo magacaabaya iyo samaynaya. Waxaad ogsoon tihiin ciidamada Jubbaland iyo kuwa federaalka ah, oo weliba kuwa federaalka ay gobolka u badnaayeen, wakti dhan bay gobolkan isla joogeen, wax dagaalana kama dhicin. Intaana waa ku dhex jirnay. Laba fasax oo baarlamaanku uu lahaayoo lasoo dhaafayba gobolka Gedaan ku qaatay, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Waxaan dhexdhexaadinayana waxay ahayd ama aan raadinayey inuusan dagaal ka dhicin deegaankaas. Haddaan usoo laabto marka khilaafka waxa uu salkiisa yahay, khilaafku waa khilaaf dastuuriya weye. Dowladda federaalka ah iyo isteedyadu labaduba waxa kala xadeynaya ku dhisan yihiin waa dastuurka kumeel gaarka ah. Dastuurka kumeel gaarkana waxaa ku qoran in heerka dowladdu uu yahay federaal, inuu yahay state, iyo sidaa inay dowlad dhisku uu yahay buu ku cad oo caddaynaya. Sidaa daraaddeed marka khilaaf hadduu dhacay, marka wax keenaya dowladdii federaalkeed inay guddoomiyaal gobol magacowdo ma leh. Wax keenaya taliyaal ciidan intay soo qaado inay guddoomiyaal degmo ka dhigta ma leh. Ciidamada joogo federaalka ee xuduudaha joogo cid u diidan inay joogaan ma leh. Dhobley waxaa joogo ciidanka federaalka ee militariga joogo, haddana maamulkeedii lamana faragelin, maamulkiina sidii buu u dhisan yahay, waa Jubbaland, sidaasayna ku wada joogaan. Macnaha wax leh oo Jubbaland ma lahan dowladda federaalka ciidankeeda xuduud ma joogi kara ma laha.
Waaya.
Sidoo kale Beled Xaawo waxa joogay waxaa weeye ciidanka federaalka ah. Madaxweynahan hadda xilka qabtay ayaa ka qaaday hubka iyo qalabka iyo
Taa waa u imaan doonaa, Jaylani, waa mahadsan tahay.
Ayuuna markaasi waxa weeye usoo waariday.
Arrimaha waa sii dhex geli doonaa, arrimaha waa sii dhex geli doonaa, waad mahadsan tahay. Laakiin waxaad eedeyn usoo jeedisay dowladda federaalka oo ku saabsan in iyadoo gacanka hadalka ay bilowday in guddoomiyaal ay usoo magacowdo gobolka. Arrinta in dowladdu ay ku qaldan tahay iyo in ay ku saxan tahay waxaa ka jawaabaya Xildhibaan Baalle, aan ku celiyo.
Xildhibaanka mar labaadaan salaamayaa, maadaama aanu isku qasbannahayo deegaan mid aan ka soo wada jeedno. Aniga 70 jir baa nahay, dowladihii dalkan soo maray wax badan baan maxaan ku irahdaa wax ka soo qabtay. Xildhibaanka wax badan baan si gaara labadanada uga hadalnay danta iyo maslaxadda reerkan meeshay ku jirto.
Waaya.
Sababaha marka keenaya waxaa hadda dhacay afartii cutub oo ugu dambeysay oo la ansixiyey, annaga waxaan ku ansixinay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ogolaashihiisaan ku ansixinay. Waa markaan leeyahay xildhibaanada Jubbaland ka soo jeeda, madaxweynaha colaad nagama dhexayso, dal iyo deegaan baa naga dhexeeya, sharafii karaamuu iga mudan yahay. Hase ahaatee dee siyaasad dowladda dhexe iyo isaga u dhexaysay baa waxaan isleeyahay shirarkii oo socduu ka baxay oo isaga saxeexay, oo maxaan ku iraadaan annaga ku saxeexnay afartii cutub. Markuu haddee ka baxay dowladda federaalkeedii isaga si toosa isugu dhaceen.
Arrinta eedeed marka waxaa ka dhashay in xuduudaha laga ilaaliyo dowladda federaalkeedu ay xaqa u lahayd. Qodobka labaad oo haddee mushkulad.
Laakiin maamulka, xildhibaan Balle, meesha waxaa ka jira maamul goboleed, iyaga ayaa ciidamo haysta, guddoomiyaal ay magaalooyinkaas u magacaabeen. Marka dowladda federaalka ay halkaa wax ka qabanayso, soo ma habboonayn in maamulka ay soo marto, ile Jubbaland, gobolka Gedo Jubbaland uu ka mid yahay?
Walaalkay, horta waxbay kaa qaldamin. Marka ugu horreysa, madaxweynihii Jubbaland iyo dowladda federaalkeed in badan bay wada hadleen. Ra-iisul wasaaraha hadla in badanaad dhegaysateen. Madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo in badan ka hadlaa waad dhegaysateen. Erge badan baa loo diray. Xildhibaanada naftooda waa ku kala jabeenoo aniga waxaan islahaa madaxweynaha Jubbaland haddii ay wax ka qaldan yihiin way toosin doonaan oo aqli baa lagu biiran doonaa. Ayaga naftooda marka ciyaartii bay haddee sii buuxiyeen. Waxa maanta wiilka Geda jooga uu u dhimanayana waa hal qodobe. Marka xaqiiqda laga hadlayo, baarlamaanka 12aad oo soo socda yuusan ku seegin baa wiilka maanta labadii wiiloo wada dhalasho Geda joogta waxay u dhimanayaan waa arrintaas. Anigana fikirkaas ma qabo. Waxaan mutaysan lahaa Ilaahay bay agtiisa taallaa. Kalsooni buuxdaan qabaa haddaan xildhibaan ku soo noqdiyo haddaanan ku soo noqoninba, kalsooni buuxda horta noocaasaan qabaa.
Waayahay, marka
Arrinta saba ma dhamaystaa?
Dhamayso, haye.
Arrinta marka sababaysa intaasoo ergey haddii la diray oo qoladii beeshii lixaad oo nala joogtay la diray oo xal la soo waayey, dalkaana loo baahan yahay inay doorasho qof iyo cod ee ka dhacdo, dad marka badan oo aan kalsoonida ayadeed inay ku soo bixi karaan aanan qabin oo aanan isku kalsoonayn baa in teendhadii dib loogu noqdo ama ay, maxaanku idhaha, maamul goboleedyada xildhibaanadii soo magacaabaan. Intaasaa horta sabab weye waxay dagaaladan iyo mas-uuladdan hadda ku dhacayaan ay ku socdaan.
Waayahay, si toosa, laakiin waad mahadsantaha, waa kugu soo laaban doonaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo Maxamed Mukhtaar. Maxamed Mukhtaar, doodda waad la socotaa labada dhinac, xaaladdana si hoose aad dabcan uga og tahay oo khilaafkani muddo ayuu taagan yahay. Marka la eego doodda labada dhinac, waxyaabaha la isku hayo, marxaladii lasoo maray, dooddaani ma waxay ku qotontaa mid dastuuri ah mise mid siyaasadeed ayay ku qotontaa?
Walaalo, adiga iyo labada xildhibaan waan idin salaamayaa. Runtii markaad fiiriso arrintan, waa muddo dhowr iyo toban sana ayay soo jiitamaysay, kasoo bilow gaar ahaan 2012-kii, 2013-kii. Shakhsiyaadka isku hayay xilligaas ayaad u maraysaa maantana inay isku hayaan, oo uu ku jiro Madaxweyne Axmedoobe, Madaxweyne Xasan Sheekh, Cabdirashiid Janan, Fartaag iyo labada dhinacoodee, maadaama eegada ay xuduud la leedahay Kenya, Etoobiya. Marka arrimahaas mar walba waxaad maraysaa dhowr iyo tobankii sano jirayba inay taagnaayeen. Laakiin waxaa la dhihi karaa mar kasta oo Muqdisho iyo Kismaayo ay xiriirkooda uu yaro fiicnaado ama uu hagaago, arrinta Gada way degtaa. Tusaale ahaan, kaba soo qaad markii heshiiskii Jubbaland lagu bilaabayay, lagu sameynaya 2013-kii lasoo galay kadib ilaa 2017-kii, xaaladda Jubbaland, xaaladda Geda way deganeed. Sidoo kale markii uu Madaxweyne Farmaajo yimid, almost sanadii barkii ugu horreeyey ama labadii sano ugu horreeyey, waxaa la dhihi karaa way deganeed 2017-kii ilaa iyo 2019-kii doorashadii Axmedoobe laga gaaro. Sidoo kale Muqdisho markii hadda Madaxweyne Xasan Sheekh dib loo doortay 2022-kii ilaa iyo laga soo gaaro 2024-tii, xaaladda Geda way deganeed. Macnaha maysa hagaagsaneyn, laakiin way ka deganeed. So mar walba oo Muqdisho iyo Kismaayo xiriirkooda uu yara degan yahay, waxaad u malaysaa xaaladda Geda inay degtaa. Laakiinse marka uu xumaado xiriirka Muqdisho iyo Kismaayo, ayaa Geda waxaa loo isticmaalaa qolo walba inay markaas awoodda ay rabta inay dhex marsiiso ama fariinta ay rabta inay gaarsiiso Jubbaland inay sii dhex marsiiso. Horta taas waa nasiib darrada haysata Gedo. Sidoo kale dadka eliitka ee kasoo jeeda ama dadka siyaasiyiinta ay kasoo jeedana, ayagana mar walba waxaan ku heshiin dhinacii ay raaci lahayn, oo dee aragtida waa lagu kala duwan yahay. Hadda arrinta taagan dee qarsoodi ma aha inay salka ku haysa arrinta doorashada ahayd, oo dee kala tagii ay kala tageen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe ay salka ku hayso, oo la rabo macnaha siduu hadda sheegay xildhibaanka in la rabo doorasho in lagu qabto, laakiin aan lagu heshin dee doorashada qaabkii loo qaban lahaa, ay doorasho aan heshiis lagu hayn. Taa ayaa keentay. Marka waa arrin mar walba soo noqnoqonaysa, dadka eliitkoon ku heshiinin arrinta oo dee wadamo deris ah oo aan ka marnayn, laakiin midda hadda taagan waxay salka ku haysaa arrimaha doorashada.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Xildhibaan Jaylaani. Dowladda federaalka iyadaa dalka dowlad ka ah. Xildhibaanka dooddiisana waxaad mooddaa inay u dhacaysay dowladdu meel kasta ayay tegi kartaa, ciidamaduna meel kasta ayay joogi karaan, tallaabadii ay rabtana dowladda way ka qaadi kartaa. Marka adinka ka maamul ahaan ama maamulka Jubbaland markaynu eegno, oo dabcan adigu aragtidiisa aad qabto, maxaa diidaya in dowladdu ay gobolkaasi danahay leedahay ka fuliso? Hadday doorasho geynayso ay geyso, hadday ciidamo geynayso ay geyso, maxaa diidaya?
Waa mahadsantahay Xasan. Oo horta wax diidaya ma lahan dowladdu inay ka shaqayso horumarka iyo amniga iyo xuduudaha iyo wax oo dhan ba, wax diidahaya ma lahan, cid diidayna ma lahan. Ciidanka dowladda waa joogaa degmooyinka gobolka oo dhan buu joogaa, kuwa Jubbalandna waa isla joogaan oo wax dhibaato ah ma jiraan. Waxaan meelo badan baana kuu sheegay inay isla joogaan, Dhobley bay isla joogaan, Kismaayo isla joogaan, Ceelwaaq bay isla joogaan. Inta badanna waxaasoo dhan waa xuduud. Beled Xaawo marka waxa ka dhacay iyo degmooyin kale oo haddaba caqabadahaas ay ka taagan yihiin waxa weeye, waxa laysku hayo waxa weeye dowladdu federaalka ah waxna ayadaa xaq u leh, waxna stateka xaq u leh. Waxa ay xaqa u leedahay ha ka soo baxdo oo ha qabato. Dowladda federaalka ah maamul inay samayso xaq uma lahan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda xilka hayo, wuxuu yimid gobolkan isagoo ay dhibaato ka taagan tahay, buuq siyaasadeedna uu ka jiro. Markii aan la fadhiisanay xildhibaanka, Xildhibaan Baale, weliba saaxiibkay, raggii nala socday ee fakarkaa nala qabay buu ahaa, iyo xildhibaanadii kale iyo wasiiradii iyo senataradiiba. Wuxuu yidhi rag baa ka codsaday xildhibaanada ka mid ah oo nagu khilaafsanaa arrinta ayadaa gobolkan in la hoosgeeyo dowladda federaalka, dowladda federaalkana ay u magacowdo governor ama guddoomiye gobol ay u magacowdo. Madaxweynaha hadalkii uu adeegsaday wuxuu ahaa gobolka Gedo wuxuu ka tirsan yahay Jubbaland, dastuurkaana sidaa qabo, haddii aan magacaabo oo Gedo u magacaabo guddoomiye gobolna waxay noqonaysaa Jowhar iyo meelo kalena inaan u magacaabo ayay noqonaysaa oo aan waxaa weeye dastuur ka jibiyo. Sidaa daraaddeed marka dowladdu wixii ay lahayd ha ka soo baxdo. Buundooyinkii baa jajaban, wafdiguu xildhibaanka ka mid yahay oo wasiirre ah ayaa Garbahaarey yimid, shacabka siday oola hadleen iyo waxay ka codsadeen waad og tahay. Waxay ay ka codsadeen lama keenin, lagamana hadlin, lamana aadin, oo buundooyinku ay ka mid tahay oo dadka dhibaataysan ay ka mid yihiin, waxaasoo dhan lama aadin, dowladda federaalka ma aadin.
Marka
dowladdii federaalka waxay aaday inay qarashkii ugu badnaa geliso dadkan, inay dagaal geliso. Waa ku faraxsanahay xildhibaanka inuu sheegay ujeedka dagaalka loo ridaayo inay tahay in xildhibaano laga soo xusho deegaankan ee ujeed kale ay dowladda federaalka ka leedahay aysan ahayn, taariikhduna ayna bartay, horena ee u dhacday, waxaa hadda soo socdana ay tahay keliya xildhibaanada gobolkaani madaxweynaha iyo saaxiibadii meesha ay geysan karaan inay ka fikiraan oo dadka dagaal saa u geliyaan maahane, wax uga dambeeya ama wax uga horreeya inaysan jirin.
Waayahay, marka xildhibaanku ha kaaga jawaabataa intaana inta kale u gudbin. Jaylani.
Waa mahadsan tahay.
Waayahay Xildhibaan Baale, ma jirtaa in dowladdu ay gacan dhaaftay maamulka Jubbaland oo waxyaabo aanay xaq u lahayn ay gobolka rabto inay ka samayso? Su-aasha kale ama arrinta kale waxa ay tahay, meeshii laga rabay horumar inaad gobolka ka samaysa oo dowladdu ka samayso oo buundooyinkaas iyo waxyaabaha dadka muhiimka u ah in gobolka la geeyo, ma qirsan tahay ama ma jirtaa in qarash badan uu ku baxay in dagaal la geliyo ciidamada halkaa wada jooga?
Waayahay, jawaabteeda haddii aan ku siiyo, horta dowladda Soomaaliya oo hadda maanta jirto federaalka ee tabarteeda nin walba waa ogyahay in gobolka uu dhibaato badan ay ka dhacday, buundooyinkiisi burbureen, wax horumare xilligii Farmaajo ilaa maanta inaansan gobolka aan la gaarsiinin. Intaba saaxiibkay waa ku raacsanahay, laakiin maxaa hadda sabab u ah inay waxa ayaga dhici waayaan? Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam baa macnaha gobolkan yee hoos tagayo madaxweyne u ahaa 15 sano in la gaaraan u malaynaya, ilaa hadda maalin kama hadlin buundooyinkaas burburay iyo dhibaatada gobolkaas. Ayadoosan dagaal jirin hal mashruuce kama fulin. Madaxweynaha isagaa xukumay gobolkaas uu hoos tagay, ama qalaafa jira ama yuusan jirin, shacabka waa shacabka isaga uu xukumay. Hal maalina intuu dhex taga gobolkaas soo fariista odayaashiisa dhaqanka iyo isugu dhawaaqa ciddii ay tala ka go'doo dhan, maxaa dan noogu jirtaa xitaa ma dhihin. In maanta faragelin la sameeya waxaa sababay madaxweynaha markuu shirka ka baxay maamul goboleedka iskama imaanin, dowladda dhexaa dhistay. Haddee wiilka adiga aad dhashay Haddii uu kuga caasiyooba, laba unbaad mid yeeli: inaad nolosha ku kala tagtaan iyo inaad garaacdo oo, maxaan ku idhahdaa, la edbiyo oo la soo celiyey. Wax ka dhexeeya horta oo jira ma jiraan.
Marka taama waxaad ula jeedaa in maamulka dagaal lala galo waa dowladdu waa ku saxan tahay?
Dagaal horta wiil baa ku dhashay, wiil kuma wiil, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Oo dagaal xal hadda inuu keenayo badan ma qabo, laakiin sababta maxaa sababay haddii ay noqoto, madaxweynihii haddii uu ka goostay dowladdii federaalka ahayd, annaga Imaaraad ama imaaraadyadii ma noqonayno oo dowladdii federaalkeed aan ka mid nahay, Soomaali baana, gobolka Jubbaland buu ka tirsan yahay. Haddii madaxweynihii xukumay xal laga waayey, in xal la helo oo doorasho dalkan ka dhacdo qof iyo code waa waxa aan ku raacsanahay aniga dowladda federaalkeed. Aad ku soo baxdeed iyo aad ku soo bixin waa wax gaar ah.
Waayahay. Jaylani, maxaad ku diidantihiin marka doorasho in laga qabto gobolka, haddiiba dowladdu meelo kale ay geysay sida Hirshabeelle, Galmudug, in gobolkan ay doorasho geyso oo halkaa lagu qabto ma ka soo hor jeedaan?
Laakiin
Doorasho qof iyo cod ah in la qabto horta waxaa ka horreeya in horta laga heshiiyo, waxaa ka horreeya in loo sameeyo amnigii iyo wixii ay ku qabsoomi lahayd in loo sameeyo ayaa ka horreysa. Beled Xaawo hadda maanta gobolka Gedo dagaal baa ka dhacay, dowladda federaalkana dagaalkaas riday. Waa markii labaad oo dowladda federaalka ah muddo 4 sano gudahooda ay Beled Xaawo doorasho ay rabto inay ayadu ku soo baxdo ama xildhibaan ay ayada soo saarato daraaddeed, waa markii labaad oo ay uga ridayso dagaal wey. Ciidamada duqaynaya shacabkii ee degmadii burburinahayo ee dhaqaalihii ka burburinahayo kala dagaalamaya ilihii dhaqaalaha, ma laysdhihi karaa marka doorashay dowladdu u socotaa? Doorashada dadka la rabo in loo qabto soo maahan dadka garoomada laga xiray, soo maaha? Doorashada dadka la rabo in loo qabto soo maahan dadkii buundooyinka ay ka go'an yihiin oon laga hadlaynin, soo maaha?
Laakiin buundooyinkaasi waa ku soo celcelisay, buundooyinkaas waa ku soo celcelisay, Jaylani, laakiin xildhibaanku waxa uu leeyahay muddo dheer ayuu jiray maamulka Jubbaland, muddadaasna gobolka waxaad mooddaa in la dayacay oo xagga horumarkii aanay Jubbaland aanay waxba ka qaban.
Doorashada dadka la rabo in qof iyo coda laga qabto soo maahan waxaasoo dhan arrinta ayada ah.
Marka taa eedeeda Jubbaland ma leedahay?
Buundooyinka horta waa issue, waa national issue wey horta buundooyinku. Xildhibaankuna xogaal buu ka yahay, aniga iyo asaga iyo in kale oo gobolka u dhalatayna waa kala hadalnay. Xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraheeda iyo madaxweynaha intaba waa kala hadalnay. Jawaabtii ay siiyeen dadka matalahaya gobolkanna xildhibaanku waa ogyahay wax aanan waxba laga soo qaadi karin inay tahay oo aysan u soconin oo aysan qabow iyo kuleyl midna aysan ku hayn dadka shacabkaa dhibaatada gaartay inay u arkaan un wax iska caadi ah, arrin iska caadi ah, laakiin arrin qaran inaysan u arago musiibo qaran meesha inay ka dhacday. Xildhibaanku taa waa isla ognay. Laakiin waxa aan leeyahay waxa weeye, doorasho haddii la rabo waddo loo maray leedahay. Doorasho ma ahan meeshaan waxa laga rabo boob in dadkan shacabka la boobo oo la dhibaateeyo. Madaxweynaha iyo inta uu shaqadan u dirsadayna waxay ay idaacadaha ka sheegi jireen 2019 iyo 21 iyo 22 ama Facebookyada ay ku qori jireen asaga iyo taliyihiisa nabad sugidda, waxaas weeye waxa ay dadka shacabka ah ee Gedo ay maanta kula dhaqmayaan.
Waayahay, waa tahay, waad mahadsan.
Oo dhibaatadii ay horay u sheegi jireen in Muqdisho ee dad shacab ahoo Gedo ka yimid ay ku hayaan weeye maanta horta waxay ku hayaan markay xukunka ayaga fuleen. Doorasho cid diidan ma lahan, laakiin doorashada waxaa loo baahan yahay in laga heshiiyo.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Jaylani, waad mahadsan tahay Jaylani.
Doorashada waxaa loo baahan yahay amnigeeda in la sugo.
Waxaan rabaa Mukhtaar inaan u gudbo.
Doorasho meeshaan ma taalo ee waxa yaallo dadka shacabka in la dhibaateeyo weeye waxa loo socdo.
Waa tahay, Maxamed Mukhtaar, gobolkan waxaa la leeyahay marka la eego khilaafyada soo laalaabtay iyo mar walba sida la isugu hayo iyo xaaladaha ka taagan, waxaad mooddaa in si uu uga duwan yahay gobollada kale. Marka maxaa keenay in gobolkani ubuc uu u noqdo mar walba khilaaf?
Midda ugu weyn waa de waa gobolka keliya ee xuduud la leh laba wadan oo Etoobiya iyo Kenya ah. So taa marka horta waxay ka dhigtay gobol ka duwan duruuf ahaan dhinac kasta marka loo fiiriyo gobollada kale ee Soomaaliya. Gobollo kale oo xuduud leh waa jiraa, laakiin ma jiro gobol kale oo labada wadan ee xuduud leh. Horta waa midda koowaad. Midda labaad, markii la sameynayay Jubbaland, waa ogeyn dee ishaysashada ka jirtay, qayb ayay ka ahaayeen waddamada dariska ah qaab samayntii maamulkaas. Ilaa iyo maanta oo ay jirto waa ognahay in ciidamo ay ka joogaan, saameyn siyaasadeed ay ku leeyihiin, mid military ay ku leeyihiin, mid xog ogaanimo ay ku leeyihiin, haddana ay macnaha garabyada ishaya ay kala taageerayaan. Horta taa waa qayb midda oo dhanka macnaha dee dariska iyo ajnabiga ah. Middeena gudaha Soomaaliya ah, Ayadan waxaa dadka dee reer Gedo u suuroobi waaye inay ku heshiiyaan dhinaca ay rabaan, ama either in ay dee ay rabaan Muqdisho wadajir u wada rabaan, inay u wada rabaan macnaha inay dee Jubbaland inta wax ku darsadaan ay ku wada qancaan oo Muqdisho ay iska dayaan. Ogow dee midda jirto kale oo dheeraadka waxay tahay dee mas-uuliyiinta mar walba joogta ayaga laftigooda aragtidooda way isba bedelaan. Markii ay joogaan dee gobol leh waxay taageeraan gobolkay taageeraan, markay Muqdisho yimaadaanna waxay yidhahdaan awoodda waxaa iskale Muqdisho. So marka waxaas isbiirsadkaas iswada biirsaday oo dadkii mas-uuliyiinta ah oo isbabedelayo, gobolkii ku yaalo meel xuduuda ah oo waddamo daris ay saameyn ay ku leeyihiin, dadkii deegaanka oo kala qaybsanaanta laftigooda oo aan aragti midaysan ka lahayn meesha ay rabaan inay ku biiraan ayuu isku biiray ayaa waxay ka dhigtay Gedo xaaladda ay ku jirto inay sidaa tahay. Intaas waxaa dee usii dheer dee amni darrada iyo macnaha qolooyinkan afka duubana iyo waxyaabahaas kalena dee kuwaasna usii dheer yihiin.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Xildhibaan Baalle. Waxaan rabaa intaana dhegeystayaasha u gudbin inaan weydiiyo adiga iyo Xildhibaan Jaylaani, dabcan gobolkaad ka soo jeedaan, baarlamaanka federaalkaad ka mid tihiin, sharciyo la ansixiyo ha lagu kala aragti duwanaado, laakiin gobolka Gedo adinka ka soo wada jeeda ayaad haddana ku kala aragti duwan tihiin khilaafka iyo xaaladaha gobolka ka taagan. Marka dad badan waxay isweydiin karaan, xildhibaanadii ka soo jeedayba haddii ay ku kala aragti duwan yihiin, soo ma adkaanayso dhinacyo kalena in ay isku aragti ka noqdaan?
Waayahay, horta marka ugu horreysa waxaa tusaalahan u soo qaadanayaa muddada hadda aan joognay degmada Balaxaawo. Saan kuu sheegay, odayaashii dhaqankii, ururadii bulshada, nabaddii isla qaadanay, ciidamadii u gudubnay, muddo kooban qabsadeen inay soo galaan oo ay ciidamadoodii ku biiraan ay ka go'need. Maxamuud Siid Aadan oo madaxweyne ku-xigeen u eh Axmed Maxamed Islaam baa 3 habeen wuxuu joogay meesha la yidhaahdo Suufka. Waxaa lagu sugayay saraakiil Etoobiyaan oo dowladdaas aan dariska nahay.
Waayahay.
Ii sugan aan kuu dhameeya.
Waayahay, laakiin hadda annagu arrinta Etoobiya markay timaado, dabcan wax warah oo BBC da hadda ay ka hayso amay ka og tahay ma lahan, laakiin waxaan rabnaa inaan ku ekaano gobolka iyo arrimaha Soomaalida.
Maya, faragelinta iyo waxyaabaha inaan qayb ka nahay qudhayada baan rabaa inaan kuu saxa. Ciidamadii marka soo xaroon lahaay oo imaan lahaay oo kusoo biiri lahay yuunidyadii ay ka tirsanaayeen, hadday nabad sugid tahay, hadday boliis tahay, hadday military tahay, intaba sabab waxaa u noqday qolada maxaan ku idhaahda Suufka joogto, saraakiisha Etoobiya keento, ciidamada amar lagu siiyey inaysan dhaqaaqin oosan geli nabaddaas qayb ka noqonin. Qodobkaas waa kaas.
Waayahay, dabcan waa annagu xogtaas ma hayno. Haye, ku soco.
Xal maxaa gobolka u eh marka la yidhaahdo maamul goboleedyada hadda jira oo sida Hirshabeelle iyo Galmudug oo kale oo annaga nala midka inta dowladda federaalkeed ay go'aanka ku gaartaa la wada qaatay. Waxa annaga marka nagu gaarke oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ku gaarke oo annaga nagala rabo oo naloo baabi'inaya ama dhib noogula geysanaya oo jiro oo hanti lagu bixinaya inay jirto, aniga horta ma qabo. Xal maxaa ah haddii ay la yidhaahdana, waxaan leeyahay
Xalka waan u imaan doonaa, qaybaha dambe ayaan kaga hadli doonaa xalka. Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa markan inaan fursad siiyo qaar ka mida dhegaystayaasha BBC da oo qodobkan aragtidooda dhanka Facebooka nagu soo gaarsiiyey. Dib ayaan martida ugu soo laaban doonaa, hase ahaatee dhegaystayaashan ayaa ka mid ah kuwa aragtidoodana soo gaarsiiyey.
Assalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed oo jooga Hargeysa. Madaxda Soomaaliya ee dowladda dhexe iyo madaxda Jubbaland khilaafkoodu wuxuu u muuqdaa mid ah dano shakhsiyadeed oo siyaasadeed, waana khilaaf aan u danaynayn shacabka ku nool gobolka Gedo. Maxaa yeelay shacabkaasi waxay u baahan yihiin siyaasi u daneeya daryeelana. Markaa waa in khilaafkooda si deg dega ay ku dhammaystaan, maxaa yeelay khilaafkan hadduu sii jiitamo waxaa saameyn ku yeelanaya ama faragelin kaga iman kartaa dalalka jaarkala ah Soomaaliya. Taasina caqabad weyn bay ku noqon doontaa shacabka gobolka Gedo. Marka waa in Jubbaland iyo dowladda federaalkuba arrimaha khilaafkooda ay ku dhammeeyaan gudaha Soomaaliya, dalalka jaarkaina ay ka fogaadaan in ay farageliyaan siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
Asalaamu calaykum, magacayga Cabdikhadar Ismaaciil Aadana, jooga magaalada Muqdisho. Aniga aragtideeda haddaan ka dhiibto khilaafaadka ka taagan gobolka Gedo, waa khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Anigu waxaan kula talin lahaa labada dhinacba inay isdejiyaan, wadahadal ku dhameeyaan.
Wax walbana in la wada hadlaa ka wanaagsan in dagaal iyo wax walba. Dadkaas ayagaa dhibaataysan oo intaasoo sano ku dhibaataysan meesha. Xalka ugu wanaagsanna waa inay wada hadlaan, wada fariistaan, ay geed hoostiisa wada fariistaan, ayagu si kafool kafoola u wada hadlaan, aan cidna maxaa la yidhahdaa aysan dhexdhexaadin, ayagu maxaa la yidhahdaa si kafool kafoola si ka weji weji ay wada fariistaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cawil Siciid Maxamed oo alaaba kasoo fikirriibta magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Waa salaamaya daadiyaha barnaamijka, martida barnaamijka ee dhammaan dhegeystayaasha laanta afka Soomaaliga ee BBC da dunida daafaheeda meel walba ay ka joogaan. Haddaan galabta fikraddeeda ka dhiibto, runtii xaaladda cakaran ee gobolka Gedo aniga waxay la tahay in ay dowladda federaalka mas-uul ka tahay, sababtoo ah dowladda federaalka shalay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ayagaa u dhaartay dalka, arrin walba oo ka timaadana ayagaa ka mas-uula. Madaxweynaha Jubbaland oo muddo 13 sano ku dhow xilka joogayna waxay la tahay runtii inuu uu gobolka Gedo uu hagraday, sababtoo ah wax mashruuc ah iyo wax maanta la dhihi karo waxbuu ka qabtay ma jidho. Xaalka gobolka Gedo iyo Jubbalandba waa in dowladda federaalku si buuxda ula wareegto maamulka, iyadaa mudan in la siiyo nabadda, horumarka, ilaalinta iyo jiritaanka qarnimada Soomaaliyeed. Waana mahadsantiin dhammaan.
Asalaamu calaykum bahda BBC, Jumco mubaarag. Magacay waa Suldaan Faarax Yuusuf oo jooga magaalada Cabudwaaq. Haddaan fikradeeda ka dhiibto khilaafka ka taagan gobolka Gedo oo aan ahayn mid cusub oo soo loolaabtay, runtii su-aasha isweydiinta ayaa ah: maxaa khilaafka sabab ah? Khilaafkaas waxaa sabab u ah in gobolka Gedo uu ku yaalo xuduud oo wadamada xuduud kale sida Kenya, Etoobiya ay ku hayaan faragelin siyaasadeed iyo mid militariba. Sidoo kale khilaafka waxaa qayb ka ah dowladda federaalimiska ee Soomaaliya ka jirta, midda markaa xukunka halkaas jooga. Haddii uu khilaaf la dhex maro maamulka Jubbaland, inuu gobolkan yahay dariiqa loo sii marayo keliya oo ah in lagu riixo maamulka Jubbaland halkaas markaas ka jira. Run ahaantii su-aasha isweydiinta ayaa ah: maxaa xal u ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda markaas gobolka Gedo degan? Runtii maadaama Soomaaliya aysan maanta lahayn dowlad dhexe oo si rasmi ah u ilaalin kardha muwaadiniinta Soomaaliyeed amnigeeda meel kasta ha joogeen, gaar ahaan kuwa gobolka Gedo hadda jooga oo dhibaatooyin badan la kulma, hadday noqoto gacan shisheeye, hadday noqoto gudaha siyaasadaba. Runtii maadaama aysan lahayn Soomaaliya maanta dowladdaas, waxaa xalka lagu gaari karaa waa aragti siyaasadeed, heshiis siyaasadeed oo buuxa. Aad ayaad mahadsantihiin bahda BBC.
Adinkuna waad mahadsantihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo dhanka Facebooka aragtidooda nagu soo gaarsiiyey. Aan dib ugu laabto martida barnaamijka oo markaan aan fursadda siiyo Xildhibaan Jaylani oo qadka ku jira. Xildhibaane, dowladda federaalka ee Soomaaliya sida muuqata waxay ku adkaysanaysaa in gobolkaasi horumar uu u baahan yahay. Tusaale ahaan haddaan soo qaato xildhibaanka, dabcan isaguna wuu soo hadal qaaday Cabdirashiid Janan oo gobolka ka soo jeeda oo ah sargaal ka tirsan dowladda. Waxa uu sheegay in halkaa ay u tageen in xuquuqda ciidamada halkaa jooga ay dowladdu wax ka qabato, islamarkaana dadka deegaanka waxay u baahan yihiin sidoo kale dowladda ay u geeyaan oo halkaa wax laga qabto. Marka ciidamadii dowladda ee gobolka joogay iyo saraakiishii dowladda ee gobolka joogay waxay leeyihiin horumar ayaan u wadnaa. Dhanka kalena waxaa laydinku eedeynayaa gobolka in muddaba aadna ama Jubbaland ayna waxba ka qaban, aan dhaho sida aan u dhigo. Marka hadda haddii dowladdii ku adkaysanayso horumarkii deegaanka looga baahnaa ayaanu wadnaa, in laga hor yimaado soo caqabad kale maahan oo ka imaanaysa Jubbaland?
Waa mahadsan tahay Xasanow. Ninka hadda magaciisa sheegtay ee tiri dee ciidankii baan xuquuq u wadaa 200 ah, dee labada 200 ciidanka Jubbalandna waa qaataa, kan federaalkana waa qaataa. Midka horumar ma ahan. Midda kale, nin askari ah gobolka iyo horumar baan wadaa ma oran karo, sababtoo ah askari looma soo xilsaarin ama looma xilsaaro inuu gobol horumar gaarsiiyo. Askari waxa loo xilsaaro shaqadiisuna ay tahay waxa weeye amniga inuu ka shaqeeyo oo xasiloonida iyo xuduudaha iyo waxoo dhan iyo inuu ka shaqeeyo weye. Marka waxaan u malayn hadalkaasi inuu iska yahay hadal dee Soomaalida waxay dhahdaa hadal a ma dhaho, oo macnaha hadal la iska dhahayo oo idaacadaha la iska marinayo oo igu sawirta la sheego oo kale un hadal iska ah weye. Haddii la rabo gobolka in wax laga qabto oo dowladda federaalka ay wax ka qabato, wadooyin loo maraa jirto. Annaga baa xildhibaanadii ah, waxaa jiro rag siyaasiyiin, wasiiraa jiro, wasiir walbana hawl iyo shaqo u taallaa jirto. Waxa ugu yar la samayn karo waxa weeye in
Xildhibaanadii hadda Baalla ka mida oo adaa ka mid ah, Jaylani, xildhibaanadii xildhibaan Baalla ka mid ah.
waxa ugu yar dee dowladdii federal
Baalla wuxuu leeyahay halkaa nabadayna u tagnay, howlaan u wadnaa dadka. Isagii ayaa hadda odhanaya oo ka tirsan baarlamaanka kala tirsan, waxa uu leeyahay waxaan ansixinay sharcigii doorashooyinka iyo
howlaha ay u wadaan howlaha ay u wadaan 3 sano wixii la waayey hadda oo iska rafasho tahay. Madaxweynuhu waktigiisa dhammaaday, xukuumaddu waktigeeda ay dhammaatay, doorasho loo diyaar garoobahayo, wax laga sugahayo inaba ha yaraatee ma laha.
Waxa weeye wakti horaa la rabay in la keeno. Waxaan ku xasuusinayaa xildhibaanada gobolkan ee kasoo jooda ama aanan wada camimin, 16 xildhibaan baa hadda doorashadii lagu galay, laakiin 10 ka mid ah xildhibaanadaas oo isku beel ah, Xasan Sheikh iyo Xamso, maalintii ay magacaabeen golaha wasiirada 2dii August bish sanadkii 2022dii ayay cabasho ka gudbiyeen xukuumadda oo in lagu xaqiray oo waxa weeye xuquuqdoodii la duudsiiyey ayay ka gudbiyeen. Tobannaan jeer ayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ugu tagnay oo qoraallo wada saxiixan u geynay. Labada madaxweyne ku-xigeen ee Jubbaland iyo Galmudug ay ku jiraan ayaan madaxweynaha u tagnay, ra-iisul wasaaraha u tagnay. Xabashada dadkan iyo deegaankan baan u gudbinay. Inaba ha yaraatee wax u juuqo iyo wax ka waxa weeye ka jawaab celiyo lama hayo. Marka dowladda federaalka ah ee telefishinka wax laga sheega lama rabo, ee wixii aan annaga u taagnayn oo 3 sano aan daba taagnayn, wax alle waxay ka hayso ma lahan. Dadkan dhibaatada iyo dagaalka iyo mushkiladda un ha ka dayso, wax kale yaysan u qaban.
Waaya, waayahay Xildhibaan Baale, Xildhibaan Baale, dowladda federaalka arrintaasi la sheegayo oo ah in haddii horumar ay u rabto gobolka ama ay rabto inay ciidamo xitaa xuquuq siiso ama ay waxqabato ama horumar kale ay gobolka ka samayso, soo ma ahayn inay u marto wadiiqooyinka sharciga ah?
Hadday wax u qabanayso dagaalka ha ka dayso.
Tusaale ahaan, xildhibaanada ka jira arrintaasi ee xildhibaanku sheegayo, soo ma ahayn inay arrintaa ka warqabaan oo arrintaa ay la socdaan oo ay iyagu hawshaasi fuliyaan? Soo sidaa ma ahayn?
Waa mahadsan tahay walaalle. Marka ugu horreyso horta dowladda federaalkee waajibka ka saarnay gobolka Gedo oo fulisay. Aniga hadda doodayda kuma jirto. Aniga dadka Xasan Sheekh doortay baa nahay, mana mahadinin codka isaga, haddana waa taageersanaya. Waxaan ku taageersanaya waa laba qodob. Dowladda federaalkeedoo caalamka aqoonsan yahay inuu yahay oo madaxweyne u yahay oo intaasoo danjira ay caalamka ka joogto oo la aqoonsan yahay waa qodobka koowaad, oo macallinka iyo kabiirka inaan isku qaldin waa qodobka koowaad. Qodobkaas wax ma qabatay iyo ma qabanin, caqabad baa jirtay. Ninka loo mari lahaa waa madaxweynaha Jubbaland, waa ka soo horjeestay dowladdii, isagana wax ma qabanin. Caqabadihii kalena haddee dhinaca kale ay ka taagnaayeen, garoon la isku haysta iyo ciidan la isku haysta iyo
Dowladdu marka ilaa iyo hadda gobolka maxay u qabatay? Dowladda federaalka markaynu eegno waxqabadkeeda, maxay ka qabatay gobolka? Maxay baahiyaha ka jira ka qabatay?
aniga hadda kula socdo, haddii xal nabadeed la helo in loo gudbo horta ciidamada dowladaan ciidan lahayn saaka waxay macno oo ay samaynaysa haba yaraatee ma jirto. Ciidamadaas in la habeeyo, waxay xuquuq ay leeyihiin loo helo, gobolka nabadgelyadiisa la sugo, doorasho ay ka qabsoonto. Walwalkan maxaa baarlamaanka 12aad aad ku geli doontaa iyo waxyaabahaasoo dhan qofka inuu ka sabro waxa isaga marka uu bulshada dhexdeeda ku leeyahay, kalsoonida uu ku leeyahay.
Xildhibaanada, waxaad soo hadal qaaday ciidamada dowladda. Dadka qaar waxay ku eedeynayaan, xildhibaane, in markii dowladdii Farmaajo ay jirtay, madaxweyne Farmaajo, ciidamaha joogaa la leeyahay deegaanka waxaa ka celisay oo halkaa ka waday dowladda Xasan Sheekh ee madaxweynaha ka yahay madaxweynaha Soomaaliya. Marka hadda oo sida xildhibaanku soo hadal qaaday dowladdii wakti u haray kooban in ciidama la yidhi xuquuqa la siinayaa, soo looma arki karo sida qaar dhegaystayaashana ay soo hadal qaadeen dana shakhsiyadeed ee aanay ahayn dana deegaanka iyo dadka ah?
Maya, saa ha ugu dhigin. Waxaa saxa midaan aniga kuu soo sheegi doono. Ciidamada horta meesha waxaa looga qaaday culays gobollada dhexa ka soo wajahay nimankaa nabadiidkaa looga qaaday, colaad naloo qabay loogama qaadin. Haddii ciidamadii laga qaaday, maantana ay jirto baahi doorasho oo in nabadgelyada gobolka la suga ay joogto, gobolkana haddee uu yahay magaalo madaxdii labaad oo Bu'aala oo magaalo madaxdeed ay gacanta ka maqan tahay, in marka loo diyaar gareeyo ciidamadii difaaciisaas sugi lahaa oo si nabadgelya maxaan ku idhahdaa doorashooyinkaas ay ugu dhacaan. Arrinta maanta hadda ciidamada loo abaabulayo loo maxaan ku idhahdaa dib u habaynta loogu habaynayo, taasaa horta kow ka ma garata.
Waayahay, waa tahay, waad mahadsan tahay Maxamed Mukhtaar. Mar walba oo khilaaf uu ka dhaco gobolkan, waxaa la yidhaahdaa saamaynta ugu badan waxay gaartaa dadka bulshada ah, oo mararka qaar waxaa la dhacda in diyaaradihii laga xiro. Mas-uuliyadda marka ka dhalanaysa dhibaatadaasi shacabka ka soo gaaraysa khilaafka caynkan oo kalea yaa iska leh?
Horta laba arrinaa u baahan inaan kala fahmo. Nasiib darrada Soomaaliya haysato oo aan ku koobnayn dee Jubbaland keliya waxay tahay, waxaana ilaa hadda lagu heshiinin awoodihii qaybsiga dastuuriga ahaa ee cidda ka mas-uul ah maxay, oo ama ha noqoto dowladda dhexe, ha noqoto dowlad goboleedeed, ha noqoto dowladaha hoose. Arrintaa waa la bilaabay, laakiinse waa waxyaabihii keenaba in ay Puntland markii hore ka baxdo, kadib hadda khilaafkan doorashooyinka keenay. Marka horta ilaa aan kaga heshiinayno cidda mas-uulka ka ah iyo sida awoodaha loo kala yeelanayo, dee doodan way soconaysaa, sababtoo qof walba wuxuu ku doodaya ama aragtidiisa ay la tahay ayuu sheegaya, uu leeyahay sidaana saxa. Waa mid. Midda labaad, dee dastuurkii ma noo dhammaystirno. Midda kaloo jirto waxay tahay maxkamad dastuuri ah oo kala saaraysa oo fasiraysa cidda awoodda iskale mas'uuliyaddan ay saaran tahay dee ma jirto. Marka waxaasoo dhan markaysa jirin, waxa qof walba uu sheegay marka waxa fasiraadda uu fasirtay iyo sidoo asaga ay la tahay ayuunba u fasirinaya. Marka horta waxaan u baahannahay inaan soo dhammaystirno awood qaybsiga shuruucda sharciga ah ee dastuuriga ah, si loo fahmo cidda mas-uulka ka ah, ama ha noqoto dowladda dhexe ama dowlad goboleedyada ama ha noqoto dowladaha hoose. Taa ayay marka salka ku haysaa. Marka ay marka dhibaato ay dhacdo oo sidan oo kale ay dhacdo, waxaa bilowday in laysku tuurtuuro. Sidoo kale waxaa bilowday inay dadkii ay ka baxaan marmarka qaarkood xuduudda Soomaaliya, ay u gudbaan wadamada deriska inay u gudbaan. Haddana markii waxay dhacaan, haddana la yidhaha waa la heshiiyo, aan dee cidna aan lala xisaabtamin. Xisaabtan la'aantaas laftigeeda qayb ka mid ah weeye dhibaatada, oo ah dadkii in la laayo, dadkii la barakiciyo, dadkii dhibaatada loo geysto noloshooda, kadibna la yidhaahdo de waa la heshiiyo bas, dee horaa loo soconaa. Marka annaga waxaan u baahannahay inaan soo dhammaystirno shuruucdaas. Sidoo kale waxaan u baahannahay inaan la xisaabtanno dee ciddii markaas mas-uuliyadda iska lahayd. Laakiin haddii aanay caddayn sharciga cidda iskale iyo cidda mas-uulka ah, haddaanay jirin maxkamadda kala saarto, hadda sida hadda xildhibaanadu murmayo bay u murmaynaa, kulliga waa wada murmaynaa. Then waxaan leenahay dee qof walbana wuu isla saxsan tahay. Dee caalamkana way ka jirtaa. Hadda waad aragtay Maraykanka markii uu mar walba uu doono Donald Trump inuu ku xadgudbo sharciga, waxaa lala tagaa maxkamadda sare oo soo kala xukunta cidda iskale awoodan iyo inuusan xaq u lahayn. Marka annaga waxaan u baahannahay in sida ugu dhaqsaha badan maxkamadda dastuuriga aan u samaysano, sidoo kalena aan ku heshiino awood qaybsiga cidda mas-uulka ka ah saddexda level dowladda ka mid ah. Hadda marka dooda socod waxaad u malaysaa in aysan aan ahaynba waddan federaal ah oo dowladaha hoose, dowladaha goboleedyada aysan mas-uul waxbaba ka ahayn. Sidoo kale aysan macnaha jirinba wax la yidhaha dowlada hoose. Marka waana dee nasiib darrada ka mid ah oo aan u haysano keliya dowladnimadaba hal shay inay tahay. Waddankan federaal ayuu noqday, mas-uuliyadaha waa la kala leeyahay, saasoo kale dembigana loo kala yeelanaa. Marka waxaan u baahnaa inaan soo dhammaystirno.
Waaya, waa mahadsan tahay Xildhibaan Jaylaani. Marka ay timaado arrimaha doorashada oo dowladda federaalka ay wado oo ah doorasho qof iyo cod ah, tusaale ahaan isdiiwaangelinta waxay ka dhacday Hirshabeelle, waxay ka dhacday Galmudug. Haddii dowladdu hadda ay rabto in qaybo ka mida Jubbaland ay ka bilowdo, soo dowladdu xaq uma lahan arrintaasi? Oo hadday Gada geynayso iyo haddii ay Kismaayo geynayso iyo haddii meel kale ay geynayso, soo dowladdu xaq uma lahan? Miyay arrintaasi keeni kartaa in laga hortago ama la diido ama lagu tilmaamo sharci darro?
Waxaa weeye doorashada horey baan oga hadlay, waxaadna moodaa inaad soo celisay.
Maxay macnaa waxaa waaye su-aashu, maxay kaga duwan tahay maamul goboleedyada kale ee la geeyey isdiiwaangelinta arrimaha doorashooyinka? Jubbaland maxay kaga duwan tahay ama Gado maxuu kaga duwan yahay?
Jubbaland waxay uga duwan tahay nimankaasi waxaa dhisan oo dowladda Soomaaliya ay lahayd Golaha Wadatashiga Qaranka wax la yidhaahdo. Golaha Wadatashiga Qaranka marka Jubbaland iyo waxaa ka maqnaa doorashada hadda laleeyahay waa la samaynaya oo diiday iyo Puntland. Golaha Wadatashiga Qarankana wuxuu ku dhisan yahay oo ay tahay taladu inay noqoto wadar ogol, ma ahan wadar ogol, ma aha wada ogol inay noqoto, oysan ahayn wadar ogol. Sidaa daraaddeed marka waad og tahay doorashadii 2019-kii wixii laga maray, heshiisyadii iyo fadhiyadii lagu kala kacay iyo kadib inuu marka dambe lagu heshiiyo. Horta doorashada ama ha la diido ama ha la ogolaadee, wax ay kow ku xiran tahay waxaa weeye in horta asaaskii la fariisiiyo oo ah in laga wada heshiiyo doorashada oo la yidhaahdo Soomaaliya maanta marxaladda amniga markaan fiirino.
Laakiin soo maahan madaxweynaha Jubbaland shirkii uu ka baxay sidaynu la soconno looga hadlaya arrimahan, halkaasaana khilaafka dowladdii uu ka soo bilowday. Marka soo mala dhihi karo Jubbaland Waa ay diiday in arrinta ama go'aan laga gaaro ama heshiisba laga gaaro Oo qayba ka tahay.
Aan dhameeyo. Adoo raalli, Xasan, oo adoo raalli aan dhameeyo. Xaaladda dhaqaale marka la fiiriyo, waxyaabahaas oo dhan marka la fiiriyo, Soomaaliya maxaa u qabsoomi kara in la yidhahdo? Horta taas weeye arrinta la isku diidaya. Midda labaad, dowlad goboleedyada horta maxay doorasho qabtaan? Ayagabaaba muddo dhaaf eh, ayagaabaan sharciyad ku fadhinin waddanka. Wax la yidhaahdo waa iska joogayaa xukunka ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh xukunka marka uu tegey 2022-kii, dowlad goboleedyada qaarkood waxaa u dhinnaa sanad wax ka yar baa u dhinnaa oo xil muddo xileedkoodii uga dhinnaa. Maantana madaxweynaha sanadkii afraad baa u socda. Sidaas daraaddeed marka waxay ka mid tahay 3 sano ku dhowaad inay dadkaasi muddo xileedkoodii ay dhaafeen. Marka doorashada ay qaban karaan, ama qof iyo cod ha noqoto ama ha noqoto waxa weeye doorasho dadban, labadaba ma qaban karaan, sababtoo ah ayagii baanba meeshii si sharciyada ku joogin inaba ha yaraatee. Marka doorashada in laga hadla la rabo waxa weeye doorasho heshiis lagu yahay.
Waa tahay.
Haddaanan heshiis lagu ahayn, dhaqaalaha ku baxaya aan la ogeyn, amniga aan la sugi karin, waxoo dhan wax doorasho oo laisku wereeriya meesha ma taalo. Asaaskii baanan marka meesha oolin, waxaanan asaaskeedii ay sugnayna furuucdeedii iyo qaabka loo qaban kara iyo qof iyo cod bay noqon kartaa iyo waxay noqon kartaa doorasho dadban, lagamaba hadli karo. Horta asaaskii baana loo fariisan.
Xildhibaan Jaylaani, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Baale, ee gobolka dhibaatada ka taagan iyo saamaynta ay arrintaasi yeelato waad soo aragtay, gobolka waa tagtay, muddona waad la socotaa arrintan, waad ka warqabtaa oo waaye aragaad u tahay. Maxaad is leedahay gobolkan xal waa loogu heli karaa oo xiisadahan iyo khilaafkan soo laalaabtay waa looga gudbi karaa?
67-dii baan aniga Xamar imid. Maalinta Cabdirashiid iyo Aadan Cadde doorashadoodii baan Xamar soo galay anigoo kura yare.
Waayahay, noo soo koob waktigii gabagabadii aan ku dhowna.
Walaalow, intaas ii saamaxa.
Haye.
Walow doorashadii macnaheeda xitaa aanan fahmi karin, maalintaasaa dalkan doorasho ugu dambaysa. Waxaan leenahay hadda marka dalka ma kala go'i kara. Somaliland ha soo noqoto. Somaliland intay gaarka u istaagtay, inta doorasho ka dhacday Africa xitaa laguma soo misli kara. War maanta marxalad kasta oo bilaabanaysa qaladkeeda iyo saxdeeda labada waa la imaan kartaa. In dalkan uu doorasho galo, dadku qofkii ay rabaan doortaan, xalka koowaad horta inuu kaas ku jiraan qabaa. Midda labaad oo soo saddexays ama saddexaysa baan iraade, xalku wuxuu ku jiraa laba qodob sida hadda aniga ii muuqato. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo ku soo noqdo golihii shalay uu ka baxay oo saaxiibadii maamul goboleedyada tahay uu ku soo noqdo, xal waa lagu heli karaa. Waxaa kaloo xal lagu heli karaa inuu maamul cusub iyo dowlad cusub oo maxaanku idhaha Jubbaland dhiso, geed fadhi u noqdo, la taliyo u noqdo, dadku u xirxiran uu sii daayo dhaqaalaha iyo maxaanku idhaha in la isdilo dad walaalo oo isaga ehel u yahay ay islaayaan. Intuu dhaqaalo ku bixin lahaa maalintii qarankii uu baaburay, uu burburay Soomaaliya ilaa maanta inta ka dhexaysa, waa walaalkay Axmed Maxamed Islaan, dadna waa isugu xignaa, Daaroodna waa islana, qoraya garabka u saaran. Haddii uu dhaqaalo rabay Jubbaland iyo karaamo waa ku helay. Waxaan qabaa aniga xalka labaad oo dalkan maxaanku idhaha Jubbaland xalka wee madaxweynaha waa da'i inuu dowlad maxaanku idhahdaa loo midaysan yahay Jubbalandna dhiso.
Waayahay.
Inuu geed fadhi u noqdo, inuu la taliyo ka noqdo, inuu dowladdiisa federaalkeed ku soo celiyo maxaanku idhahdaye tala qaadashadii. Ma ku kala maaranna. Jubbaland waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka. Madaxweynaha marka intuu aadi lahaa Imaaraad ama aadi lahay Kenya ama Itoobiya lug la geli lahay, waxaa ka fiican annaga Soomaaliya intaan isku soo noqonna maxaa noo danne in la isweydiiyo. Waana mahadsan.
Aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Jaylaani. Xalka maxaad u aragtaa? Maxaad is leedahay Jubbaland iyo dowladda federaalka ah xal waa u noqon karaa marka la eego gobolka iyo khilaafka ka taagan?
Waa mahadsan tahay, Xasanow. Xalka horta waxaan anigu jeclahay xal waara inuu noqdo oo dadka shacabka ah iyo deegaankaba ay xasilooni ku helaan. Waxaana isleeyahay afar qodob haddii la sameeyo xalku waa imaanayaa, xal waarana waa noqonayaa. Qodobka koowaad waxa weeye, horta marka koowaad dowlad Soomaaliya oo dhisan baa jirta, dastuur bayna ku dhisan tahay kumeel gaar ah. Marka koowaad horta madaxweynaha dowladda federaalka ah iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo hogaamiyaanba waxaa looga baahan yahay bal horta dastuurka inay dib u akhriyaan, waddankuna inuu federaal yahay, Heerarka dowladdu ay u qaybsan tahayna inay ixtiraamaan oo horta dastuurka lagu soo noqdo waa wax aad iyo aad u muhiima, xalkana ka qayb qaadan kara. Labo, waxaan isleeyahay deegaankan Gedo ama gobolkan Gedo Jubbaland buu ka mid yahay, dad ahaan buu uga mid yahay, deegaan ahaan buu uga mid yahay, dastuuriyan buuna u yahay Jubbaland. Dowladdiina waa dhisan tahay, cid dowlad cusub hadda u dhisaysana ma lahan, sababtoo ah madaxweynaha hadda xilka haya iyo ra-iisul wasaarahaba iyo kuwa wasiirada ah iyo kuwa gobolka loo soo dirahaya fidnada iyo fadqalada ka wada, waxoo dhan ba waa dadkii Jubbaland dhisay ee amnigeeda iyo waxoo dhan iyo ka shaqayn jiray ama wasiirada u ahaa weye. Marka maalintay federaal joogaanna Jubbaland cusub baan dhisaynaa dadku ma dhihi karaan, maalinta ay Jubbaland joogaanna waa xaalku waa noo fiican yahay dadku ma dhihi karaan.
Waayahay, soo koob.
Qodobka saddexaad waxa weeye ciidanka dowladda federaalka ah inuu noqdo ciidan qaran, laga saaro siyaasadda, dagaaladan dadka deegaanka ah loo adeegsanahayana inay joojiyaan oo siyaasadda qurunka ee wasakhaysan ee loo adeegsanayo in ciidanka laga dhex saaro ee lagu wajaho amnigii iyo la dagaalankii argagixisada iyo waxyaabaha. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye arrimahan hadda laysku hayo, ama doorashada soo socota ee federaalka ha ahaato ama wixii laisku khilaafay ee Jubbaland iyo federaalka ay isku khilaafeen ha ahaatee, in wada hadal laga galo oo madaxweynaha iyo xukuumadda inay joojiyaan gacanka hadalka iyo dhiigga ay maalin walba daadinahayaan ay u ooman yihiin, intay joojiyaan inay miiska wada hadalka soo fadhiistaan, waxaana wada hadal rasmiya laga galo lagu dhameeyo.
Waaya,
Saasaan anigu arkaa.
aad baad mahadsantahay Maxamed Mukhtaar. Maxaad ku dari lahayd aragtidaada? Maxaad is leedahay xiisadahan iyo soo noqnoqoshada khilaafkan waa looga gudbi karaa?
Dhowr qodob. Mid ugu horeysa waxay tahay, kow, waxaan u baahannahay in laga heshiiyo nidaamka maamul ee Gedo iyo nidaamka maamul guud ahaan Jubbaland, iyo sidoo kale ciidamadan kala duwan ee ha noqoto kuwa federaalka, kuwa Jubbaland, kuwa qabiilaadka, waxaasoo dhan dee in la mideeyo, sababtoo suuragal maaha amni in la sugo inta ay joogaan ciidamo kala duwan kala amar qaadanaya. Sidoo kale waxaan u baahannahay shakhsiyaadka laga cabanaya ee wax laga tirsanayo ama sharciga in lagu xaliyo ama xaalatan Soomaalida lagu xaliyo, sababtoo ah ka aamus dee xal ma noqonayso. Sidoo kale dadka deegaanka ah waxay u baahan yihiin in maamulkooda ay xoojistaan, iyo midda kale oo ah in dee la abuuro guddi oo ama macnaha dad akhyaara ee cabashooyinka ka jira Gada ee soo laalaabtay ee xal sidii loogu heli lahaa u raadiyo. Arrintan doorashada waxay qayb ka tahay doorashada guud ee dalka ka mid ee socoto. Waa midda dee hadda dhowaan la filaya in mucaaradka iyo dowladda ee federaalka ka heshiiyaan, kadibna dee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ka wada heshiiyaan.
Soo koob.
Taas ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaana looga maarmay dowladda federaalka inay Kenya, Etoobiya kala xaajoogto arrimaha amniga xuduudaha iyo xasilinta gobolka, sababtoo ah si kasta oo aanan u jeclayn dadkan dee ajnabiga ah, laakiin haddana saameyn ayay dalka ku leeyihiin.
Waaya,
Marka taa daraaddeed dowladda Soomaaliya waxay ku qasban tahay Kenya iyo Etoobiya inay kala xaajoogto arrimaha amniga iyo sugitaanka xasiloonida gobolka. Waa mahadsan tahay.
aad baad u mahadsantihiin. Kuwaas waxay ahaayeen Xildhibaan Baale.